Soomaali wiinay sinsalani wayba ku sugnaa Columbus, Ohio. Eedi eeda mahadsantiin meel kasii rogtan. Wayba il rogte musharaxa gabartan sharaxan degmada lihaad ee Columbus, Ohio, Kowthar Musa. Runtii gabar eed iyo eed bulshada Soomaalida waana gobati waaye. Mayba il rogtay dhinigay midig, wayba suruna fadhiide abbaaday Faama. Runtii Faama wayba ku mid ataa aqoon-yahanada Soomaaliyeed, sidoo kale arrimaha bulshada inta badan dadka eedan kasaasan inay bulshada eedan ka shaqeeyas walaalanana kasaasan iyana gabar heer walbarasho meelfayla ka deerti oo runtii dhinaga caafimaadka na eed bulshadii an ka caawidi baasadii inka badanayti ee dalkun la ka dira, gaar ahaan Columbus, Ohio, gabarti ka dirti, gaar ahaan Soomaali wiin reer Bantu iyaa la hadalay. Reer Bantu, xaafadda ama degmada lihaad dadka degan isingu musawarkan lankale an ka galaden ajnabi oo tira badan la tartamoy. Geega ani hoolko lakashiraayi seeday Ingiriis lay ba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 b aragay. Marka walaalin Soomaaliyeed qabiil ma e, waa gabar walbarati aqoon le oo runtii qaragii Zooba ka bilow ilaa musiibooyinka dalka ka dhiyaaye gabarti ku qayb galaasi waay oo beesada inka badanaya magaaja ka dirti lan bani aadan oo Maraykan roog oo beesa magaaja in iska dir Soomaaliya indiraw ma jira lan walba obsade. Taasay maykin caddeese ini iyo samafala Soomaaliyeed ete. Mayba haddaa ku dhawaaye walaalay gabarta aqoon-yahanada ee legend eh oo bulshada iyana la shaqeeyasa bulshada Soomaliya iyadan kasaasa, walaalana Fatima.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, siin salaane. Marka hadda inta may un fadhine inaa oo soo dhawaayno musharaxa Kowsar Muuse. Kowsar Muuse yoba dhigtina mude inaa Kowsar eto musharaxatan horoy degmada lixaad. Degmada lixaadna may ka tirsantahay dhankan iyo Sullivan iyo meeloogan isin degantaan. Marka may rabnaa codkiina inaa siitaan haddii Ilaahay dhaho. Kowsar koleba waxyaabo badan iyaa bulshada an qabato. Waxyaabahaas may kamid ayaa educationka, housingka, may kamid ayaa inaa macnaha xaqa dadka undoodo. Marka may laka yaaba inaa weligiina dheegne, laakiin haddii haddana aa isin rabtaan inaa ogaataan ii asal ahaantiye macnaha haddana mayba haddii oo la weydiiyo research laka suubiyo la hele. Marka maysinka codsadaane haddii Ilaahay dhaho doorashada beri iyo farmoyta haddii Ilaahay dhaho 21-ga. Marka may rabnee inaa oo macnaha oo codkiinana siitaan oo taageerani naqataan, sababtoo ah inta Kowsar wax dad badan iyaa macna la tartamooyo, dadkaasna ajnabi iyo iyaa ka jiraan. Marka si kastaba ahaatee maysinka codsadaane maadaama Kowsar macnaha nin horoyta oo uni macnaha Soomaali Soomaali isla macnaha codkiina inaa siitaan iyaasin ka codsadaane. Tiidiya kaleetana haddii lacala lambaahado transportation, lacala baawur haddii aad maqabto macnaha transportation siin hayne. Marka nin alaal ninka baahanyana diyaara ena. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis, marka may filadaane inaa Kowsar ku guuleysato. Kowsar haddii ku guuleysatona waxyaaba badan iyaa isla qabadi doona haddii Ilaahay dhaho. Marka doorashada beri waay insha Allah 21-ka, macnaha isku soo baxa Kowsar Muuse insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis. Marka waa kaas, baawurna haddii baahataan baawur una siin hayne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballantaana waa Kowsar Muuse.
Kowsar Muuse.